Sababtan ku diidanahay ama aan mudaharaadka uga hor imaado waxaa ka mid ah, ilaa iyo intii xukuumadihii kala dambeeyey, ilaa dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal ilaa tan, mudaharaad kasta oo la sameeyo dad baa ku dhimanayay. Hal maalina muu dhicin mudaharaad nabadgelye la yidhaaha, nabadgelyahay ma dhicin. Dee sababtu ka imanayana waxa weeye dadkii aan weligoodba u bislaanay. Iminka dadku doorashada way bislaadeen, waxaad moodaa inay si wanaagsan ula qabsadeen baad moodaa. Way bislaadeen, way la qabsadeen, waxaad mooddaa inay si fiican ula jaan qaadeen dowladnimada. Waa kadaalik, way la qabsadeen maamulka, way la qabsadeen, maxaan ku dhahay, arrimaha, arrimo badan oo dee aynu u baahnayn dadku way ka bislaadeen. Laakiin waxaan weligeed laga bislaanayn baa jira, waa mudaharaadka. Mudaharaadka la heli maayo mudaharaad nabadgelyo u dhaca, waayo shacbigeennuna ma yaqaano, bilayskeenuna ma yaqaano, shacabkeennuna ma yaqaan, bilayskeenuna ma yaqaano. Sababtaani oo qori waa maxay? Bilaysku, shacbigu waxay u aaminsan yihiin inuu bilaysku yahay cadowgooda markii mudaharaad jiro. Bilayskiina wuxuu u yaqaanaa inay dad kale yihiin dad qarandumisahoo laga aarsanayo. Labadaa mushkiladood fili maayo cid maarayn karaysa inay jirto. Taasi anigu mudaharaadkii u diidaa. Waxaa necaba inuu dad aan waxba dee galabsanin ku dhintaan maalin walba ay hooya goblanto, oo qof lagu tabcay tabcay oo la soo koriyey oo wax la soo baray, jaamacad laga saaray ama dugsi sare laga saaray, oo xilligii ugu fiicnaa jooga, oo xilligii lagu indhakuulanaya jooga, oo xilligii loogu han weynaa jooga, inuu ku dhinto si bilaa macno ah. Inkastoo aan qadarka Ilaahay la baajin karin, haddana mar qura ma dhacayso arrinkaasu inuu baaqsado oo uu sidiisa ku dhammaado ama uu si degan ku dhammaado, ma dhici karto.